Haddaan baxo isxayeysiiyo, meelaan seexanayo ma haysti. Waxaan rabaa inaan is adkeeyo oo dadkan soo jeedo iyo asxaabtan aan ku dhex jiro oon waqtiga ku dhumiyo. Habeena badan basasaan waqti kusoo dhumiyo, soo jeedaan, iskala soo jeeday sifa ay ii maleeyaan inaan guri qabo, ayaga le asxaab ahaan ula joogo. Guri ma haysti, wax dhan ma haysti. Markaasaa liigu dhahay, "Hurdaa ku heesaaye, xilligan waxba ha bixine, qolkaa iska seexo." Gabdhihii wiilasha igu dhaheen, "Maya, maya, waa iska soo jeeda." "Maya abaa, or seexo, adoo rafaadsan ma isgeejas." Qolkiiyaan taga, wallahi kama shakin ama wax lagugu sameeyaa iyo ama saan lagu yeelaa iyo. Waxaan iray rasmiye, gabdha iyo wiilal waaye, ayaga asxaab waaye, waxaa laga yaabaa inay ku respect garayaan. Fanaa markaasna 17-kii kastoo fanaannimada lagugu xishmeenaye, iska dhac qolka, iska seexo. Qolkii seexa la yidhaha, iska seexda. Subaxdii waan soo kacay. Markaas soo kacay, qaaladana waxay degneed guri section 3, hal qol, hal qolo yar ay degneed. Qaaladana u tagay, waxaan ku yiri, "Saata walaal, fiicanta, masha Allah." Oo asxaabta aan markaas fanaan fanka iiga weyneed, iiga horeys oo isnaqaana, laakiin aan nolosheedin waxba ka warqabin baan u tagay. Qol yaray deganeed, qolka adi 12,000 ahaa lacagtiis. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Abaa, qolkan kiradiis meeqaa?" 12,000 ay dhahday. "Guri ma ka banaan gurigan?" Haa, ay dhahday, "Qolkan igu dheganaa banaan." Haa, haye, waayahan dhe, waan rabaa, lacag ma haysti aan guriga ku kiraysto, ma haysti wax aan dhex dhigto. Wiil aan asxaabna oo Maraykanka joogay aan u sheegay, waxaan ku yiri, "Qol yaroo abuurba inaan kiraysto, meelaan joogaa la'ahay, lacagna ma haysti, anaa kusoo diraayo," igu dhahay. 12,000, 12,000 aa la iisoo diray. Gurigiaan ku kireeyey, gurigiaan ku kireeyey, sariir ma haysti, wax ma haysti. Bas wiilala ilma adeeranahaa maqleen oo hadda magaalada joogaan, wiilala ama adeerna iyo Axmed Rashiid iyo aa maqleen, gabadha meelay degtay iyo wax dhan ma haysato, guri ma haysato. Waxaa la ii keenay sariir yaroo bir ah iyo joodarigeeda iyo TV yar. Baaro waxaan ahay dad family ilma adeero, aabahay ma dhalin, aabaheedna may dhalin, dad walaala, laakiin dadka walaalaha ah ma aha kuwa oo isku hooyo isku aabada keliya, maogtiin. Baaro Kismaayo joogto oo ay Cadnaan isla sheekeysanayaan aan Kismaayo iskuga imaanay. Waxaan ku yiri, waxaa Camaraa ka imaaday saano tripka horena marka askariga ahaana Baaro waxaa isla joognay Dobliya, isla joognay mar oon cabaar waqti ku wada qaadanay oo isku fahanay. Bas waxay dhahda, israacaynaa, laakiin waxaan isku raacaynaa Nairobi, aniga iyo Baaro iyo Afnaan iyo Amaal iyo wiil kale aa is soo raacay, waa la isoo kaxeeye. Waxaan soo marnay wadada qoladii aa marka jirto, anigana askari ba ahaan jira, anoo saa u karkarahay oo cabsanaya aan wadada kusoo marno. Si nabada Dhobley u imaanay. Si nabad markaa Dhobley u imaanay, haddana waxaa imaanay Gaaris, haddana waxaa imaanay Nairobi. Nairobi markaa imaanay, sidii baa guriga Baare ee igu geysa gurigeeda. Gurigeeda marka cabaar aan joogo bay baxdee, waxay iisoo qaaday Musamil oo ayay ay haysatay ee iisoo qaadoo yar oo adii 3 sano meelahaas jiro, meelaha sanad ma xasuusta, laakiin yaraa ee iisoo saddex meelahaas iska dheh iisoo kaxaysa. Gurigeedaan wada joogna cabaar. Haddana kadib ayaa igu tiraaday, "Kaarkii adaa ka go'ay, cunuga ha iga goyna, iisoo celi." Haddana Baaraa qaaday, way celisay Musamil, waxay u celisay isheeg Dhagaxley qaxootiga u celisay. Kadib markaasna Baara ayadana Cadnaan isla sheekeysanayeen. Baara haddana wax yar ku furmay oo family problem eh. Bas guriga Baara sidaa uga tagay. Baara marka waxaan dhihi jiray, ani maadaama fanaan ahaa, fanaannimada horta marna way xun tahay, ma fiicna marnaba, because adoo fiican oo gabar wanaagsan ah waxaa lagaa aaminay inaad qof xun tahay, waxaa lagu malaynaya inaad dhilo tahay, waxaa lagu malaynaya inaad sharmuto tahay, waxaa lagu malaynay nolosha inaad ka dhacday, wax walbo ayaa lagu malaynayaa. Bas Baaro hooyadeeda marka kastoo aniga maadaama fanaan ahaa, waxay istiraahda, "Gabadhaa may kaa hadlaysaa?" Markaa waxay idhahday, "Guriga waa inaad ka tagtid." Sidaan ku tagay marka guriga uga tagay. Waxaan intaa ka baxay Bambaasa, waxaan u raacay qolo fanaaniin ah Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Allah ma qosli kari walaahi bilaahi. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Aan Bambaasada kasoo laabtay, baaraa message waxaan ugu qoray WhatsAppka. WhatsApp ma jirin, WhatsApp ma haysan maleynaha. Wuu jira laakiin ma kala hadlin WhatsApp. Facebook ama si ugu qoray, waxaan ku dhahay, "Abba, adoo walaashay meel kale inaan jooga ma rabiye, maxaan sameeyaa?" Markaas ayadana gurigeeda alaabteeda dhan way gadgada, gurigeeda iisoo sawirtay. Waxay ku tiraahday, "Abbaa, anigu dhulkaasaa fadhiyaaya, maxaan ku samayn karaa?" Shahaadada class 8 kan ku wataa. Marka horaan usii qaata, ileen waa ogahay inaan ceel ii qodnayn. Waxaan sida shahaadadan hataa shaqa lee ku raadsata, wax kale nolosha soo weysa, hay'adii wax uga raadso. Marka qof class 8 Kenya wax ka bartay meelahaas wax fiican ay u tahay. Marka shahaadadii aan shaqo ku raadsaday, ku raadsaday, waan waayey. Markaan waayey unbaa waxaa la dhahay, gabdho waxaa loo baahan yahay ehelka oo caleemasaarkii Axmedoobe waaye oo family ah, tababar yar la geliyo oo baaraan dadka. Haye, meeqaa la qaadanaa lacag? Waxaa la qaadanaa 200 ah. Haye, igeliya. Wax dhedheela umaleynaya. Dalaq meel reer Kismaayo garanayan, warshada la dhaho oo laisku tababarayo, afka hala ii geliyo. Meeshii bisinko hal sano rafaadka adduunka, adi sanad wax yar, adi 8 bilood ama 6 bilood aan tababar ku jirno. Intaas tababarka aan ku jirno mushaar lama qaadanin. Markaa tababarka ka baxna kadib waa mushaarkii noola qore, qoryaa nala siiyey. Bisinka qabshif qarshif. Islaanta hadda saa u buuran aa arkaysiin waxay ka boodi jirtay, maxaa la dhahaa, guri dhan oo dhagax dhisan oo ganjeel ah. Askar waxaan ahayn nabad sugidda, waxaa la dhahay Jubbaland Security Force mi ahaa aa la dhahay. Then waxaa ahaa gabadhii ugu horeyso. Gabdho badan oo askar way buuxeen, laakiin gabadha ugu horeysa oo maxaa la dhihi jiray tababar nabad sugidda gasha ahaa, warshada lagu xareeyo. Hilaac baa la dhahay, Hilaac kooxdeen. Wejigaa u xirnaan jiray. Markaa tababar kasoo baxna wejigaa noo xirnaa. Kadib anagu wejiga noo xiran yahaa howlgalada sameyn jirna, dadka baari jirna, guryaha baari jirna, wax walba. Kadib ilmihii baa sase markayna arkaan wax wada indha xiran, qoof qoof waa la sase. Madaxweynaha wuxuu amar kusoo bixiyey in wejiga laga furo ciidanka dhan, wiil iyo gabarbo. Ciidanka way badnaayeen wiilasha. Gabdho waxaan ahayn 13 gabdhood ahayn oo ani aan kamid ahayn 13-kaas gabdhood. Wejigaa noola furay. Kadib sida anagoo ku shaqeynayna airportka gabdho looga baahday, ani airportkaa la geeyey. Nabadsugideedana waan kamid ahaa. Waxaan ka qaadanayay 200. Airportka waxaan ka qaadanayay $150. Waxay isku noqonaysaa $350. Fanaannimaan dhexgalgalay, ayadana fanaanimadana $150 ka qaadanay. Meeqa isku noqonay? 350, 50 ku dar 400, adi 500. Intaasaa qaadanaya anoo howlahayga iskaaga jiro. Kadib biilka reerka anaa u diraaye $500, 800 maaha, 500, 350 waxaa waa 200 meel ah ilaa 150 waa 350. 150 kale ugee, meeqa waa? 500 waay. Biilka reerka u diraya ani waxaan ka reebin jiray 150 camal aan ka reebin jiray oo guri qol aan deganaa kirada iskaaga.